Aan ku kala xulanno fursaddaasi oon maanta iskugu nimaano halkan si aan u kala xulanno dadkiina hoggaamin lahaa mustaqbalka 5ta sano oo soo socda. Marka labaad, mahad gaara waxay u sugnaatay guddiga doorashooyinka ee howl adag soo qabtay, salaadiintii in nabadoonnadii soo xulay baarlamaankan sharafta leh horteenna fadhiya maanta, iyo guddiga baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, sidoo kale shacabka dhammaan reer Jubbaland. Waxaa kale oo mahad qaas ah iyagana u diray gaar ah ciidamada amniga ee kala duwan ee Jubbaland ee inoo suurtogeliyey in halkaan iskugu nimaano annagoo nabad qabno. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Jubbaland. Magacaygu waa Abubakar Cabdi Xasan. Waxaan ka mid ahay dadka u dhashay Jubbaland ee leh hiigsi ay ku hoggaamiyaan ummaddooda. Waxbarashadaydu heerka asaasiga waxaan ka bilaabay xarunta dhalinta kacaanka degmada, xarunta dhalinta kacaanka Soomaaliyeed ee degmada Jilib. Magacaasi waxaa laga yaabaa dad badan inayn aqoon. Waa iskuulladii waagii kacaanka dowladda sida qaaska ah ay u haysay ilaa barbaarinta carruurta ilaa iyo heer jaamacadeed, sida degmada Jilib, Luglaawe, Ceel Jaalle. Aniga waxaa nasiib u yeeshay dadkii halkaasi ka soo bilaabay xilligaas waqti hore, inkastoon aad u yaraa. Haddee waxyaabihii nagula soo barbaariyey ee wax hadda ubadkeena aan ku kala barbaarinayna xoogaa waxbay ku kala duwanaayeen. Annaga hadda qabyaalad iyo qabiil iyo xaggaasaa ka duwan iyo balaaya nagula soo barbaar, laakiin annaga waxay nagu soo barbaariyey waxay ka mid ahayd midnaan, wax wada lahaansho, wax wada qabsi, dalka hal xoogsada, annaga inaan cidna u baahnayn noola baahdo, waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa waxyaabihii nagula bari jiray markaan soo xasuusto waxyaabaha niyaddayda ka go'in ayaa jiro oon mar walba isleeyahay ubadka annaga hadda aan dhalnay iyo kuwa annaga hore waxay ku kala duwanayeen. Haddii aad raalli hataan, waxaa jirtaa waxyar hees ama wix la dhihi jiray carruurta nagula soo barbaarin jiraa. Waxaa ka mid ahayd: Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, hugunka himiladiisu waaye hal la helo bulsho ishaysato, hanuunsanoo hantada sinaan cadaalad haysato, hanata aayaheeda. Hadafkeennu wuxuu yahay darka horumarkiisiyo in la helo hodannimo. Hanti wadaagu hergelinaya, gumaysigu huruufaya, horusocodka doonidu laalmaalaya. Ma ku sii darnaa wax kuwa kale mise intaasa u daynaa? Marka way badan yihiin waxyaabihii heesihii SYL dadkii maaragtay dhallinyaradii soo qabtay dalkii xornimada noo horseeday. Ya annaga marka waxaa weeyaan waxaasi example inaan tusaale u qaadano unbaa muhiima. Tusaalahaas isaga waxyaabihii qaldana lagu saxo, waxyaabihii khalad oo ummaddaasi hore soo suubeyna khaladyadii lagu saxo, si hadda waxay jooga aan uga shaqo uga qabanno, u hagaajino mustaqbalkeena soo socda. Marka waxbarashadayda qaybtii waxbarashada inteeda kale heerka labaad ee jaamacadda waxaan ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Waxaan ku takhasusay cilmiga maamulka iyo maaraynta dhaqaalaha. Walaalayaal, mudane marweyn, Jubbaland waxay soo martay marxalado, duruufo iyo caqabado kala gedisan, kuwaasi oonan dhammaantood adkaysi u soo yeelannay. Waan hubaa haddii aanu gacmaha isqabsanno inaan dhidibada u taagi karayno Jubbaland awood leh, dadkeeduna midaysan yahay, lehna mustaqbal ifaaya. Si arrimahaasi, mudane marweyne, si yididiilooyinkaasi looga midho dhaliyo, waxaan u baahannahay tiirarkan soo socda. Tiirka koowaad waa midnimo iyo nabadgelyo. Walaalayaal, aasaaskeennu halka aan hiigsanayno raalli ahaanshaha Rabbi ka sokow waxay ku xidhan tahay midnimadeenna. Sidaa awgeed, sidaan wada ognahay, muddo dheer waxaa ummaddeenna kala qaybiyey oo midnimadeeda dhantaalay colaad, qabyaalad iyo kala duwanaansho siyaasadeed oo wiiqay awooddeenna. Hadda waxaa la joogaa xilligii aan ka bogsan lahayn nabarradii hore inoo gaaray, dhayi lahaynna kuwa hadda jira oo u midoobi lahayn si aan u helno bulsho mid ah Oo ujeeddo midaysan leh, ujeeddadaasi oo ah in aan helno Jubbaland nabad iyo barwaaqo ah. Shakhsiyan waxaan aaminsanahay awoodda wadahadalka iyo dib u heshiisiinta. Sidaa awgeed, haddii aad ii doorataan xilkaani, waxaan si hagar la'aana uga shaqayn doonaa nabadaynta dhammaan gobollada, degmooyinka iyo beelaha ehelka ee wada leh Jubbaland. Muwaadin kasta oo reer Jubbaland ah wuxuu mudan yahay in uu nabad ku naaloodo. Haddii aad isiisaan fursaddan, fursad aan ku hoggaamiyo dadkeenna, insha Allahu tacaala waxaan ka dhammayn doonaa arrimahaasi oo dhan. Tiirka labaad, amniga iyo cadaaladda. Amniga, xasiloonnida iyo cadaaladda waa tiirar muhiim u ah horumarka ummad kasta, waana laba tiir oo isku sidkan. Haddii aysan cadaalad jirin, ma jiri karo amni, sidoo kalena amni la'aan cadaalad ma jiri karto. Waxaanan marna la xaqiri karin man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah. Dowladda Jubbaland wax horumar la taaban karo in ay ka gaartay amniga iyo cadaaladda inta badan deegaanada Jubbaland, balse wax badan baa dhiman oo ay tahay in laga shaqeeyo dhanka cadaaladdii hadday ahaan lahayd garsoorka iyo saami qaybsiga. Sidaa awgeed, haddii aad igu aamintaan masiirka ummaddan reer Jubbaland, waxaan ballanqaadayaa, hadduu Alla idmo, in aan xoojin doono isku xirka iyo wada shaqaynta laamaha ammaanka, taageeridda laamaha sharci dejinta, tayeynta garsoonka iyo weliba in dowladda dhexe oo Soomaaliya aan kala shaqayn doono wax kasta oo dan u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Innaga oo kaashanayno shacabkeenna, ciidamadeenna iyo saaxiibbada kale ee naga taageera dhanka dowlad dhiska, waxaan awooddayda saari doonaa insha Allah sidii aan u yeelan lahayn sirdoon xooggan, ciidamo leh tababar wanaagsan, isla markaana khibrad u leh isticmaalka tiknoolajiyadda casriga ee dhanka ammaanka, si aan u hubinno xasiloonida iyo kala dambaynta iyo nabadgelyada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa insha Allahu tacaala ka shaqaynta cadaaladda, innagoo xoogga saari doona weli xoojinta iyo tayeynta adeegga garsoorka, sidoo kalena ilaalin doona nidaamka wax wada lahaanshaha, allana uga cabsin doona u kala dabqaadidda ummaddan reer Jubbaland ama ummadda Soomaaliyeed dhammaan ee muddo dheer kala irdhaysnaa. Tiirka saddexaad, horumarinta kaabayaasha dhaqaale. Dhulkan baaxadda weyn ee Jubbaland, ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu Ilaahay ku manaystay oo qani ku yahay khayraadka kala gedisan sida beeraha, xoolaha nool oo ah lafdhabarta nolosheenna, kalluunka iyo tamarta dabiiciga. Balse muddo dheer waxaan ka gaabaynay in aan ka faa'iidaysanno nimcooyinkaasi ceegaagan dhulkeenna. Sidaa awgeed, haddii aad igu aamintaan hoggaanka ummadda reer Jubbaland, walaalayaal, waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan u abuuri lahaa ganacsi bulaala oo da'yartu ay ka helaan shaqo abuur wax ku ool ah, isla markaana ganacsatadeennu hormuud ka noqon karaan hal abuur ganacsi oo manfac u leh ummaddan reer Jubbaland iyo dhammaan guud ahaan Soomaaliya. Hadduu Alla idmo, waxaan awooddayda iskugu geeni doonaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismayaasha dekedaha, waddooyinka, gagooyinka diyaaradaha iyo buundooyinka. Nimcooyinkaasi Ilaahay una siiyo oo sida webiyada iyo badda kama faa'iidaysanno, balse dhib ayba nagu yihiinba. Mararka qaarkood buundooyinkii wada go'ay ilaa hadda waxaad arkaysaa in dadkii deegaanka wada deganaa aynu isu gudbi karin. Waxyaabaha haddii aan awood u helay insha Allahu tacala aan ka bilaabi doona ayaa ka mid ah sida naga faa'iidaysan lahayn waxna uga soo saari lahayn. Tiirka afraad, horumarinta adeegga bulshada sida tacliinta, caafimaadka iyo biyaha. Walaalayaal, waxbarashada ubadkeenna waxay udub dhexaad u tahay mustaqbalka ummaddeenna. Waxaa khasab nagu ah in canug kasta uu helo waxbarasho tayo leh, laga soo bilaabo heerka ugu hooseeya ilaa iyo heerka ugu sarreeya ee waxbarashada. Haddaba haddii aad ii igmataan xilkaani, waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo tayayn lahaa waxbarashadeenna, loo tababari lahaa macallimiinteenna, isla markaana sare loogu qaadi lahaa.
Xildhibaanada sharafta leh, xukuumaddaydu waxay hortabin u ahaan doontaa helid adeeg caafimaad oo dhammaystiran, annaga oo mudnaanta siin doona caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Tiirka shanaad waa isla xisaabtan iyo maamul wanaag. Walaalayaal, sida caadiga ah, nidaamka dawliga ahi waa in uu noqdaa mid hufan oo daacadnimo maamul mid hufan oo ku dhisan isla xisaabtan iyo maamul wanaag. Waxaan xididada u siibi doonaa musuqa heer kasta uu gaarsiisan yahay. Waxaan xaqiijin doonaa khayraadka dhulkeenna iyo reer Jubbaland. Waxaan tixgelin dheeraad ah siini doonaa insha Allah aragtida, rabitaanka iyo rabitaanka shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan hooyooyinka, dhalinyarada iyo aayaha Jubbaland. Mudanayaal iyo jidka ina sugaya ma aha mid sahlan. Waxaan wajihi doonaa caqabado iyo falcelin badan, hase yeeshee waxaan ku kalsoonahay awoodda shacabkeenna. Dhammaanteen waxaan awoodnaa in waa in aan gacmaha isqabsannaa heli lahayn oo barwaaqo ah. Waa in aan ka shaqaynaa in Jubbaland ay noqoto mid dadkeedu nabad ku wada nool yahay, hormuudna u ah dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka. Waa in aysan inoo horseed ay ummaddu u shaqayso, ciddii laga guulaystana ay la shaqayso kuwii guulaystay, si dhammaanteen u wada guulaysanno. Haddaba waxaan idinka codsanayaa taageeradiinna, codkiinna iyo kalsoonidiinna. Walaalayaal, haddii aan iskaashanno, Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliba waxaan ka dhigi karnaa waddan leh mustaqbal ifaaya oo dadkiisuna tashaday. Taa waxaan ku gaari karnaa oo keliya midnimo, iskaashi, wadajir iyo inaad codkiinna iigu hiilisaan si aan anigana ugu hiiliyo ummadda reer Jubbaland. Waad mahadsantihiin. Ballanteennu waa Tubsan iyo Talafyo.